Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, waxaan ka hadalnay usbuucii hore saddex arrimood oo nidhi Ilaahay jala wacalaa wuxuu u sharcigareeyey dartood soonka. Waxaan ka hadlaynaa maanta bisha Ramadaan waxyaabaha Ilaahay jala wacalaa uu ku darsaday. Shay ka mid ah xadiiskii nabigaan sheegnay usbuucii hore. Waxaan idhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sawmu shahri sabri." Nebigu wuxuu u bixiyey bishan calayhi salaatu wasalaam bishii sabirka, adkaysiga iyo dulqaadka. Ayadoo halkaa laga duulayo oo laga dhimbil qaadanayo ayaa culimmada diinta islaamka baa bishan waxay u bixiyeen. Qaarkood waxay yidhahdaan waa shahrulxuriya, waa bishii madax bannaanida, waa bishii xorriyadda. Qofku markuu soomo wuxuu helayaa madax bannaani, waa qof madax bannaan. Waxay yidhaahdaan altamarudu calaa cubuudiyati alطacaam waasharaab. Bishani qofku wuxuu ku kacayaa, wuxuu dagaal ku qaadayaa cibaadada la caabudo, cuntada ama cabka. Dadka qaar baa cuntada caabuda, ama ha badsadaan ama si wanaagsan baa u fadhiistaan ama meel wanaagsan baa ku cunaan oo ha ka badbadiyaane. Cuntadu marka qaar waxay noqotaa cibaadado marka laga badbadiyo. Sharaabka in wax la cabaayo marka qaar wuxuu noqdaa cibaadado marka laga badbadiyo. Marka bishani waa tamarud, altamarudu cala alcubuudiyati, in kacdoon lagu qaado oo dagaal lagu qaado cuntada in laga dhiga cibaado ama sharaabka in laga dhiga cibaado. Altamarudu cala alma'luuf, cala alcaada, waxa laga dhigto caado, waxa laga dhigto, waxa loo barto, waxa la soo celceliyo, la iska celin kari waayo, qofka ku bataa ayaa bishan waxay ku saamacaysaa in lagu qaado kacdoon, dagaal in lagu qaado, tamarud, rébellion, la rébellion, atamarud, in kacdoon iyo dagaal lagu qaado bishan ayay ku saamaxaysaa. Cunto iyo sharaab wixii naftu ay ka caado dhigatay, naftu wixii ay baratay ayaad bishan kula dagaalamaysaayoo xornimaad ka qaadanaysaa, gobonimaad ka qaadanaysaa. Cuntadii iyo sharaabkii iyo wixii loo bartay iyo caadadii baad ka qaadanaysaa gobonimo. Waxaad ka qaadanaysaa gobonimo wax aliya wixii lagu raaxaysto o dhan, naftu wixii ay macmacaansato oo dhan, wuxuu doonaba ha noqdee, ayaad ka qaadanaysaa xornimo iyo gobonimaad ka qaadanaysaa. Bisha Ramadaan baa ayaa macnaheegu sidaayay. Aakhirka ugu dambayn waxaa adkaanaysa rabitaankaagiiba adkaanaya, waxaa tamar daraanaya adiga naftaada, dacfigii kugu jiray baa tamar daraanayo baabaay. Waxaa xoog badanaya adiga madax banaanidaadii, indépendance-kaagii, autonomie-gaagii ayaa xoog badanaya. Adiga waxaad yeelanaysaa rabitaan baad yeelanaysaa. Waxaa inoogu filan arrinka inaan caddayno, daliil inaan u keenno, waxaa inoogu filan qisadii Taaluut, Suurat Albaqara, hogaamiye dagaaleed Taaluut Qur-aanku uu bixiyey. Qisadii Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay jala wacalaa ayaa inoogu filan. Ilahay wuxuu yidhi: "Walamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar, faman shariba minhu falaysa minii, waman lam yatcamhu fainahu minii, ila man ikhtarafa gurfatan biyadih, fasharibuuhu ila qaliila minhum, falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah qaluu laa taaqata lana alyawma lijaaluuta wajunuudih, qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llah, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Falama barazuu lijaaluuta wajunuudih qaluu rabbana afriq calayna sabra, qaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, fahazamuuhum biidni illah. Ilaahay jala wacalaa aayaadkaa wuxuu kaga warramay qisada Taaluut. Waa ciidankii way dagaal tegayaan oo Jaaluut bay la dirirayaan, Gooliyaat, waa Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Ciidanka waxaa looga dhigay madax Taaluut baa madaxa looga dhigay, Gooliyaat baa lala dagaalamaya, Jaaluut. Ciidankii dagaalkii intuu ku socday baa waxaa la maray webi, waa la haraaday. Ciidanka haraad adag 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 baa haystaa. Waxaa la faray soon. Hadda waxaan ka hadlaynaa Ramadaan. Waxaan idhi soon iyo Ramadaan waa shahru alxuriya.
Waa bisha madaxa banaanida laga dhaxlo. Haddaad doonaysa inaad madax banaanaato, soon. Ummad hadday rabto inay madax banaanaato, waa inay soonto. Ciidankii wuu haraadan yahay, haraad adag baa haysta, waanan ognahay duruuf dagaaleed, waan garanaynaa soo egtay. Webi bay soo mareen. Waxaa lagu yidhi webigaa qofkii ka caba, faman shariba minhu falaysa mini. Webigaa ciddii ka cabtahay ciidankayga kuma jirto. Waman lam yatcamhu minii, waman lam yatcamhu fainahu mini. Qofka webigaa aan ka cunin, aan ka cabin, waa ciidankayga. Ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi, ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi. Qofka laakiin gacantiisa darsada waa caadi, ciidankaygu ku jiraa. Laakiin qofka ka cabaayey ciidankayga kuma jiro. Qofka aan ka cabin ayaa ciidankayga ku jira. Waxaa lagu itixaamay ciidankaa dagaal tegaya inay soomaan. Webigaasoo biyo qabow, biyo macaanana way soo mareen. Waxaa la yidhi cidda ka cabtaa ciidankaa kama tirsana, cidda aan ka cabin ayaa ciidankaa ka tirsan. Ilaahay wuxuu yidhi fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Ciidankii intii badneed way ka cabeen, wax yar baanan ka cabin, intii badneed way cabeen. Markii lala kulmay Jaaluut, qoladii aan soomin oo biyihii aan ka soomin waxay yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Maanta itaaluma hayno Jaaluut iyo ciidankiisa inaan la dagaalano. Ayaa soo hadhay intii aan ka cabin. Ilaahay wuxuu yidhi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca saabiriin. Imse kooxood oo tiro yar ayaa ka adkaaday kooxa tira badan buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Fahazamuuhum biidni illaahi buu Ilaahay yidhi. Kooxdii yar ee biyihii ka soontay, biyihii aan cabin, ayaa ka adkaatay buu Ilahay yidhi ciidankii tirada badnaa jala wacala. Qisada haddaan ku noqono waa macruuf, waad ila taqaanaa Suurat Lbaqara. Gabadh muslimadoo wanaagsan baa tahay, hooyo muslimadoo wanaagsan baa tahay, wiil muslima, aabba muslim oo fiican baa tahay. Suuradda waa taqaanaayo, waad akhriday. Markaan qisada ku noqono, qoladii soontay xorriyadiiyo xoog bay heleen oo iyagoo tiro yar bay ciidankiis ka celiyeen, iyagoo tiro yar. Qoladii soonkii diidee biyihii cabtay, fulaynimo ayaa qalbigoogii gashay oo waxay yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waxay yidhahdeen maanta itaaluma hayno Jaaluut iyo ciidankiisa. Darsiga aayaadkaa ku jira muxuu yahay? Darsiga aayaadkaa ku jira wuxuu yahay markaad soonto, soonka waxaa laga helaa xoog iyo xornimaa laga helaa. Haddaad soomi weydana fulaynimo iyo jileec iyo dacfi baa laga helaa. Kooxdii yaree soontay ayaa jebisay ciidankii intii leekaa. Fahazamuuhum biidni illaah. Way soomeen, ciidankii bay jebiyeen. Way afureenoo way soomi waayeen, ayagii baa la jebiyo, ayagii baa cabsaday. Wuxuu Ilaahay qalbigoogii soonkii kaga saaray jala wacalaa in cid kale laga boqo, in cid kale laga haybaysto. Soonku markaa wuxuu kaa dhigayaa xor, qofaan cid kale ka baqin, Ilaahay jala wacalaa keligii ayuu soonku kaa dhigayaa. Xorriyadda dhabtii waa taa, alxuriya alxaqiiqiya, la véritable liberté, l'essence véritable de la liberté waa sidaa weeyaan. Cid kale inaad ka cabsan weydo, Ilaahay waxaanan ahayn jala wacalaa. Markaa soonkaa laga helaa inaad Ilaahay keligii ka baqdo jala wacalaa. Haddaad soomi weydana waxaa laga dhaxlaa fulaynimo. Walaalayaal, Ilaahay qalbigoogii wuxuu ka saaray fulaynimadii buu ka saaray. Way soomeen, bashar bay ka baqi waayeen, Ilaahay bay ka baqeen. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya fi alaakhira laa tabdiila likalimaat illah. Allah jala wacala saasuu Qur-aankiisa ku yidhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay dadka uu jecel yahay, awliyada Ilaahay, kuwa Ilaahay jecel, Ilaahay u cibaadaysta, Ilaahay u go'ay, Ilaahayna uu jecel yahay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu Ilaahay yidhi adduunna ma baqaan, hadda wixii haystana kama baqaan buu Ilahay, wixii ay soo dhaafeenna kama murugoodaan, kama calaacalaan buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi ma haysato hadda, berritana cabsi ma haysato. Walaa hum yaxzanuun. Wixii sheegay taariikh ahaana Ilahay wuxuu yidhi kama calaacalaan oo Ilaahay baa u buuxinaya jala wacalaa. Aayadda macnaheegu waa sida: laa khawfun calayhim, cabsi ma saara buu Ilaahay yidhi. Maanta kama baqaan, ifka kama baqaan, berrina aakhire kama baqaan, maalinka qiyaamaha kama baqaan. Ilaahay baa magan gelinaya jala wacalaa. Walaa hum yaxzanuun. Calaacal iyo tiiraanya ma haysato. Wixii seegay shalay, wixii soo dhaafay kama tiiraayoodaan, kama calaacalaan buu Ilaahay. Wixii seegay, wixii ka habsaamay, wixii ka baaqday, Ilaahay baa u buuxinaya jala wacalaa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Dadka Ilaahay ku xidhanaya, sooma ee Ilaahay ku xidhan, Qur-aanka akhriya, cibaadaysta, habeenkii tukada, Ilaahay abuure ka yaaba jala wacalaa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay bay ka baqaan. Biqihii, cabsidii basharka laga baqay Ilaahay qalbigoogii ka siibay, waayo Ilaahay bay ka baqaan jala wacalaa. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laa khawfun calayhim, lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay wuxuu yidhi bushaara u ahaatay fii aakhiraba waa loo bushaarinayaa. Laa tabdiila likalimaat illaah. Ilahay hadalkiisa lama dooriyo. Ilaahay baa sidaa ballan qaaday jala wacalaa. Maanta iyo berrita inaynan baqin, ifka inaynan ka baqin, aakhira inaynan ka baqin, Ilahay baa ballan qaaday. Laa tabdiila likalimaat illaah. Ilahay ballanqaadkiisana lama bedelo. Walaa hum yaxzanuun. Wixii habsaamay ee seegay ee soo dhaafay kama calaacalaan, Ilaahay baa u buuxiyaa. Ilaahay baa ballan qaaday. Laa tabdiila likalimaat illah, lahum lbushra fi lxayaati dunya fi laakhira. Ilaahay baa ifii aakhiraba u ballan qaaday. Laa tabdiila likalimaat illaah. Ilaahay ballankiisa, ereyadiisa lama dooriyo jala wacalaa. Qisada waxaa ku jirta hadalkayga waxaan ku bilaabay shahru Ramadaan waa shahru alxuriya. Limaada? Wuu qofku uu cibaadaysanaya, uu soomaya, wuxuu ka adkaanaya qofku, wuxuu kacdoon ku qaadaya cuntadii buu kacdoon ku qaadaya, sharaabkii buu kacdoon ku qaadaya, caadadii buu kacdoon ku qaadaya, wixii uu ka caada yeeshuu kacdoon ku qaadaya, wixii uu macmacaansanayay buu macaanku ayuu kacdoon ku qaadaya, sigaarkii buu kacdoon ku qaadi, jaadkuu kacdoon ku qaadi, khamriguu kacdoon ku qaadi, xantuu kacdoon ku qaadi, hadal kastoo foolxun buu kacdoon ku qaadi. Waxa weeyaan altamarudu cala alcubuudiyati lialطacaami walsharaabi walma'luufi walcaadaati walmaladaat. Wax kastoo adduunka dhib ku hayo dibadiiyo shayd kaga imanayay ayuu kacdoon, afgembi buu ku qaaday, afgembi buu ku samaynaya. Cuntadii buu afgembi ku samaynaya, sharaabkii buu afgembi ku samaynay, shahawaadkii buu afgembi ku samaynay. Sidaa qisada Taaluut Ilaahay uu inooga warramay jala wacalaa. Waxaa la yidhi haraad adag baa idin hayo, ciidan waa laydin ogyahay, laakiin afgembi haraadka ku sameeyo, toga ha ka cabinee sooma baa la yidhi. Dadka qaar baa soomay, qaarna way soomi waayeen. Intii sootay wax soontay waxay noqotay dad madax bannaan oo xor oo Ilaahay qalbigooga karti uu geliyo, ayagoo madax bannaan ayay cadowgii iska celiyeen. Intii kalena madax bannaanidii baa laga qaado, bashar bay ka baqeen. Meeshii Ilahay ay ka baqi lahayn jala wacalaa ayay bashar ka baqeen oo ciidankii bay ku hagaagi waayeenoo waxay noqdeen col hortiiba way jabeen, ciidan hortiiba way jabeen. Intii soontayna iska daa col hortii inay jabaane, ayagaa ciidankii jabiyo, cadowgiibaa col hortii jabay, kuwii kalena ayagaa col hortii jabay. Marka ikhwaanii wa akhawaatii filaahi, bisha Ramadaan waa shahru alxuriya, waa bishii madax banaanida la qaadanayay. Waxaad madax banaani ka qaadanaysaa wax kastoo gumaysi kugu hayaad madax banaani ka qaadanay. Waa meeshii sigaarka lagu deynayay walaalaha sigaarka caba, rag iyo dumarba. Waa meeshii sigaarka lagu deynayay walaalaha xashiishada caba, rag iyo dumarba. Waa meeshii lagu deynayay walaalaha badeecadda caba, rag iyo dumarba. Waa meeshii badeecadda lagu deynayay walaalaha khamriga caba, rag iyo dumarba. Waa meeshii khamriga lagu deynayay. Wax kastoo balwada, balwad dhammaanteed waa meeshii lagu afgembiyaya bisha Ramadaan. Xornimaad qaadani, xornimo, gobonimo rasmiyaad qaadani. Dhib kastoo ku haysta, culays kastoo ku haysta fi hadi alxayaati dunya, balwad kaste, ama hurda ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama waxa la caba ha noqoto, ama waxa la cuna ha noqoto, balwad kastoo ku haysta, xaruntii lagu afgembiyey, garoonkii lagu afgembiyey, meeshii lagaga adkaanayey, meeshii aad xor noqonaysay waa halkan. Ilan xor ma tihid. Haddaad sigaar cabto, sigaarkaa ku xukuma. Haddaad barjayso, jaadkaa ku xukuma. Haddaad badeecad cabto, badeecaddaa ku xukumta. Haddaad xashiishadaa ku xukunta. Balwad kasta ayadaa ku xukunto. Adigoo maanta iska daala waxaad arkaysaa adigoo lacagtii bixiyo, waxaad iibsanaysaa xanuunkii baad iibsanaysaa, waxaad iibsanaysaa hurdo la-aantii, waxaad iibsanaysaa ubadkaaga kaa baaba, waxaad iibsanaysaa haweenaydaadoo kaa duda, waxaad iibsanaysaa ninkaago kaa taga, waxaad iibsanaysaa burburkii qoyskaagaad iibsanaysaa. Waxaasoo dhan meeshii lagaga xoroobayay, mashhad alxuriya, waa Ramadaan, le terrain de la liberté, la conquête de la liberté. Meeshii qofku xorriyadiisa uu ku helayuu dib ugu soo qabsanayey waxa weeyaan waa shahru Ramadaan. Sheekh weyn oo suufiya ayaa wuxuu yidhi: fi lxuriyati tamaamu alcubuudiya wa fi taxqiiqi alcubuudiyati tamaamu alxuriya. Sheikh suufiya oo muslima hadalkaasoo murtiyuu yidhi: fi lxuriyati tamaamu alcubuudiya wa fi taxqiiqi alcubuudiyati tamaamu alxuriya. Xorriyad inaad hesho waxaa ku jira inay cibaadadaadii noqoto taam. Qofku markuu xor yahay, cibaadadiis waxay noqonaysaa taam. Markaad u madax bannaantay Ilaahay inaad caabudo, markaad diintaada u madax bannaantay, madax bannaani taama markaad hayso, cibaadadaadina waxay noqonaysaa taam. Lama baqaysid.
Walidaalika bay xorriyaddu tahay waa essentiel, waxa weeyaan waa capital, waxa weeyaan waa impérative. La liberté waa impérative, waayo xorriyad taamaad hesho waxa ku xidhan cibaadadaadii waa ku xidhan. Wa fii taxqiiqi alcubuudiyati tamaamu alxuriya. Cibaadadaadu markay kuu dhowowdo eed noqoto qof si dhaba Ilaahay u caabudayna, xornimaad helaysaa. Soomaa lagu yidhi Taaluut ciidankiisii, way soomeen, cibaadadii bay si dhaba ula yimaadeen. Maxay heleen? Xorriyad bay heleenoo cadowgii bay iska celiyeen. Dad madax banaanoona baqayn, Ilaahay keligii bay ka baqaan jala wacalaa, markaabay cadowgii iska celiyeen. Fi lxuriyati tamaamu alcubuudiya wa fi taxqiiqi alcubuudiyati tamaamu alxuriya. Wajazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.